Colaadda Xuutiga iyo Israa'iil oo si labalaxaadsanaysa. Waxaad kula socoteen wararkayagii xalay in Israa'iil duqaymo ay ku qaaday magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen, halkaasi oo Xuutigu ay sheegeen in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen duqaynta Israa'iil, halka in ka badan 40 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana weerarkaasi Israa'iil ay kaga jawaabaysay weerar habeennimadii Arbacada xogaga Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalada Ilaat ama Umar Rashrash, halkaasi oo in ka badan 50 qof dhaawac lagu geystay, islamarkaasna burbur ballaaran oo ka dhacay magaaladaasi. Dadka dhaawaca ayaa la sheegaya qaarkood in xaaladoodu ay halis tahay. Haddaba Xuutiyiinta markii weerarka Israa'iil uu dhacay saacada gudahood ayay gantaal ku soo weerareen Israa'iil. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen gantaal ay soo rideen uu hakiyey dhammaanba hawlihii soo duulista, waa degitaanka iyo kicista diyaaradaha ee garoonka Ben Gurion. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay kula warisay in malaayiin qof ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, kadib markii gantaalka la soo riday uu sababay in seeriga digriita ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Qudusta la haysto, aagga Talaabiib iyo weliba bartamaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in duulimaadyada loo weeciyey goobo kale. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku andacooday in ciidanku ay ka hortageen gantaalkaasi, laakiin waxaa la sheegayaa in arrintan argagax ay ka abuurtay gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay ka dhacday kabtaha iga goyn oo dadku ay isku buurteen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana la sheegaya in la arkayey dad isbuuranaya oo ku sii cararaya goobahaasi. Waxay tani ka dambaysay kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil, iyagoo wacad ku maray in ay noqon doonto jawaabtoodu mid had iyo goorale ka xanuun badan midba midda ay ka dambayso. Waa tahay iminkana Tehraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal xalay uu jeediyey waxa uu carabka ku adkeeyey in Tehraan si buuxda ay ugu diyaar tahay in ay wajahdo xaalad kasta oo imaan karta, islamarkaasna siyaasaddeeda aysan waxba ka bedeli karin haddii cunuqabatayn Qaramada Midoobay dib loogu soo rogo dalka. Laakiin wuxuu rajo ka muujiyey in arrintaasi aan la samayn. Pezeshkian ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Bolivia oo ka dhacay intii lagu jiray shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay magaalada New York, sida ay ku warramayso warbaahinta Iiraan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ahna madaxa hay-adda tamarta nuclearka Maxamed Islaami ayaa ku dhawaaqay in Tehraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda nuclearka, ayna diyaar u tahay kormeer caalami ah. Islaami ayaa farta ku fiiqay in jidka iyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan gebi ahaanba uu hufan yahay oo uusan ahayn mid leexleexad leh oo aan laga leexan doonin. Wuxuu yidhi, waa inaad ogaataan in Iiraan lagu sameeyo kormeer adag. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu imaanaya iyadoo waddamada reer galbeedku ay u qabteen 28-ka bishan in Iiraan ay miiska wadahadalka ku timaado.